Xalaal maaha oo waa kufaar xaylku da'ayaa. Meeshii xayuunkooda hore xaaruqyaa dhalay. Nasab kuma xariiqdaan kuwa xor u malayseen. Waxa dhabarka xeedhada ka dhigay waa xamaalnimo. Xamilqaadka waa waxa ku raray xamasha waaweyn. Xulbadaale waa wuxuu u qalay xamilihiisii. Waa wuxuu u xuuqlayn markuu guban xatooshiyey. Waa waxa xarbiga loogu gubay xuurta feedhaha. Markuu buulka xuli naaguhu kor u xaweeya. Inkastay i xoodaamiso xagasha ii duugto. Inkastay sariir xoodanoo xiisan ii gogosho. Inkastay xubbiga laabta iyo xiisa ii qabato. Inkastay xalaawida barnida xilasho ii siiso. Inkastoo dhibaan xiis ka timi xididku ii keeno. Kolna aniga naag xaadhuflaan la igu xeeray. Huraabaftii guban fadhiday xiise uma hayn guura. 100-kaa halaan 50-na waa xaal, 50-na waa yar. Kaana idhi miyaa ciidagale wada cambaareeyey? Ma cunaa ma daynaa miyay tala ku ceeriyoonta? Macaloolo maran baa sidii caata lala tiica. Haa, qosol intuu la dhacay gabadhiyo waabuyo idaashaa ciidagale unbuu ninkaasi u gabi jiray.
Bidhiidh. Bidhiidh maxaad ka xusuusataa suugaantiisii? Martida waa kii
Waxyaaba aan ka hahaya aan badnayn. Reer baa loo ardaa dhiga. Gabadh baa Habar Yoonisna Habar Yoonis qora ah yaa dhinac ka doontay. Qorana inagaa yaa doonay. Bidhiidh waxaa loo kaxaystaa ardaadhiga iyo gabdhaha iyo yararka la kaxeeya. Habeenkii dambe yaa laba ardaa loo dhiga. Markaasaa xeryo loo geeya. Bidhiidh baa ninkii xeryaha u weynaaye wiilal dhallinyaraha gure iyo geelaan qaalin ku siinayaa. Xeeradan maaragtay qoradatan Habar Yoonis halkoo markaa maraysan guriga sifadiisa cuna oo madhiya.
Xeryaha mariya.
Xeeradooda tan qolada Habar Yoonis.
Mariya.
Madhiya. Geelaan qaalin ku siinaya. U weynaado halkeed buu kurayaashii fadhiisiya. Xeryihii baa la cunaa. Mar xeeradana maxay ahayd? Tee waxay tii nimanka Habar Yoonis. Tan buuxdeena. Tee waa tii Dhulbahanta. Kuwan kale waa Cidagale. Wax ku reeba sida Cidagale ha wabreerin oo meeshuu ka leeyahy. Reerka loo soo ardaa dhigayna waxaa weeye Habar Yoonis. Xedhihiiba habeenkii bixi habeen walba tii bidhi qorada waa maranta. Tii Dhulbahantana wax kumani kama maqnaa. Xoogaa buu yidhahaa cuna oo inaga seexda. Habeenkii dambe yaa naagi u soo distay qoradii. War meesha ku ceebowday. Habeen walba xeedhadiina waa maranta. Xeedhada nimankan Dhulbahantana waa buuxdaa. Waa maxay laga soo qaada? Habeenkii dambe yuu yidhi kuwii Cidagale wax yar ka qaato seexda. Habeenkaasuu qaadayoo markaasuu yidhi cuna marka beri.
Sax.
Markay la cunona dhergey yidhi codkaana yidhi miyaa Cidagale wada cambaareeyey? Ma cunaa ma daynaa miyay tala ku ceeriyoonta? Macaloolo maran baa sidii caata lala tiica. Haa, qosol intuu la dhacay gabadhiyo waabuyo idaashaa Cidagale unbuu ninkaasi u gabi jiray.
Bidhiidh.
Haa, Bidhiidh gabal iyo waa Cidagalaha Ayuu u gabi jiray.
ayuu u gabi jiray. Aad iyo aad.
Bidhiidh.
Taa intaa iigu dah. Qaab dhismeedkii Daraawiishta say u dhisnayd iyo ciidamadooda shan madax bay ahaayeen baan maqla ciidamadu.
70 nin oo guddi ah oo joogto ah horta yuu lahaa.
Oo baarlaman camal ah.
Oo baarlamaan ah. 70 bay ahaayeen. Marka nin dhinto ama fakado nin kalea lagu buuxin jiray. 70-kaa iskama dhimi jirin.
Wax ma laga garanayaa magacyadoodii 70?
Cismaan Boos iyo nimankay ka mid ahaayeen. Abshir Dhoorihii reer Khalaf iyo hebel bay lahaayeen. Haata.
Raggaasay ahaayeen.
Abshir awal gabaygiiba kuu mariyey gabadhii La soo raray.
May. May.
Sayidka gabadhii loo soo raray.
May.
Sayidkaa gabadh loo soo raray Habar Yoonis. Aqal badan iyo awr badan iyo waxbaa lagu wadaa. Aabbaheed iyo hooyadeed iyo walaalkeed waxaasaa wada. Halkaa iskaga fura. Markii lagu furay iyo gabadhaa ka soo taliya. Abshir Dhoore oo sayidku xaartan Dhoore qabo. Isaguna sayidka miduu siiyadoo walaalkii dhalay uu qabo. Oo isaaminay. Markii reer Khalaf yaacay baa Abshir ku hadhay. Abshir markaa iyo Cismaan Boos iyo waa nimanka kadinka taaganoo dahjoog baa la yidhaah. Sayid sayidi Dayib sayidi mare waldheeru haystaadoo Cismaan Boos. Dayib sayidi, dayib sayidi, ayaan buu iyagoo shaxaya Cismaan. Anoo shirshoora, anoo shirshoora ayuu kuwaa yidhi. Sayidi, waxaa Cismaan Boos ka hadlaya miyaad ogta? Gabaliya waa markuu shaxay, wuxuu dhaha anoo shirshoora. Siya u yeedha Cismaanow kaale, sayidkaa ku yeedhiye budheeye. Budh baa lala dhacay. Budh markii lala dhacay biyo saambiya ah ku rida. Saanti baa lagu riday. Markii uu qoyay oo la naaday iyo geelaygii ka soo gooya 100 halaad. 100kaas xaal qaado, karinkana adaa ii taagnaanaya. Nimaad soo daysa mooye ninkana soo geli maayo. Daahjoog baaba loo bixiyey. Mara weeldheer u dhiibay 11 qaad gaalada laga furtay. Dayib sayidi, dayib sayidi, dayib sayidi, waa cadow balaaya. Qofkii uu sayidku soo dayn halka laabtuu qabanaya dheer wuxuu la egyahay geedkaasoo ku tuuray.
Nin raga.
Cismaan Boos.
Marka Abshir Dhoore.
Waa kuwa Abshir Dhoore waa ku wadaay, tanaan kuu balbalaarinay oo ku noqonay.
Sax wey.
Gabadhii markii la yidhi ka soo taliyo, Abshir yidhi, sayidi naag Isaaq kufkaa ma aha.
Sayidi naag Isaaq.
Haasiyo Abshir baaba dhameeye, iska daayey.
Oo gabadhu yay ahayd?
Waa Habar Yoonis, Muuse Ismaaciil, Muuse Care xaggan, waa Sacad Yoonis.
Sacad Yoonis.
Waa Sacad Yoonis, sidaa u qabso. Waa kuwan Ceerigaaba xaggeeda dega. Aabbaheed iyo hooyadeed iyo walaaladeed iyo shan lix rasiyo aqaloo xariira lagu wada. Wuxuu ka baqayaa inuu dabco gaalada iyo halkaa un loo soo xulo laba daraale yaa laga baqaya. Geelaygii 100 ka soo gooye. Abshirow xabeeb gabay haddaad igu xakaarayso, Walaalow xamdaan kaaga naqay xaajadaa tidhi.
Xakaarayso. Xaajadaa tidhi.
Waxaad iga xidhaysaana waa xidid nasaaraan.
Xidid nasaaraan.
Wardaaroodku xiisa uma qabo xidhaha ii door.
Xidhaha ii
Xalaal maaha oo waa kufaar xaylku da'ayaa. Meeshii xayuunkooda hore xaaruqyaa dhalay. Nasab kuma xariiqdaan kuwa xor u malayseen. Waxa dhabarka xeedhada ka dhigay waa xamaalnimo. Xamilqaadka waa waxa ku raray xamasha waaweyn. Xulbadaale waa wuxuu u qalay xamilihiisii. Waa wuxuu u xuuqlayn markuu guban xatooshiyey. Waa waxa xarbiga loogu gubay xuurta feedhaha. Markuu buulka xuli naaguhu kor u xaweeyaa. Xibta weelka lagu joojay iyo xeeryuhu dhugan waa qorqoduu leeyahy. Xibta weelka lagu joojay iyo xeeryuhu dhugan. Baarada xidhxidhan buu furfuran xadhigyadeedii. Waa wada ximaar iyo xublihii xaasid hore leh. Sida xoorka soo urhayay xururuqleeyaan. Waxaa markuu iyagii ku caayay. Inkastay i xoodaamiso xagasha ii duugto. Inkastay sariir xoodanoo xiisan ii gogosho. Inkastay xubbiga laabta iyo xiisa ii qabato. Inkastay xalaawida barnida xilasho ii siiso. Inkastoo dhibaan xiis ka timi xididku ii keeno. Kolna aniga naag xaadhuflaan la igu xeeray. Xuraabaftii guban fadhiday. Xiise uma hayn guura. 100kaa halaan 50na waa xaal, 50na waa yarad, bali uga yarad bixinay boqolkoodii.
Gabadhii dhabeed isagoo dhisan buu 100 ka bixiyey.
Ya.
Isagoo dhisan buu 100 ka bixiyey.
Naagtii waa naagta waxaan kas dhigay iyo geelaygii 100 ka soo boqolkiiba halka toona fardaanka. Waxaa markuu akhriyey iyo geelana kaxaysta guura, geelana 50na waa xaal aan dhacay, 50na waa yarad. Dee yaradka yaa u yarad bixinaya reer bi. Marka ninkan saasuu ahaayo.
Ninkaasi saasuu ahaa.
Nin loo fududeeyey hawl.
Hahe.
Cali Dhuux baa la yidhi gabay ma yiqiin berigii aad la joogteeno. Wuxuu markaanu aniga Ismaaciil Mire iyo Afdabool iyo oo aanu afarridha marinayn, intuu isi soo kaya ag taago yuu yidhaha war midhaa xarafkaasi halkaas halkaasuu kaga toosan yahay. Ilaa waxa laga gabiyaa waa 30ka alifka iyo laba xaraf baa weheliye kuu sheegay baan u maray. Xarafna waa ga'da oo gudban waa ga. Xarafna waxaa weeye xarafkan la yidhaahdo gaada iyo dhacda iyo dha. Cali Dhuux afartaasini dhagaxya culus waa dhugsiin jiray. Maansada dhahun lama yidhaahdo iyo waygu soo dhacay dhudaheeda layskuma tidcee dhibic kalaan baan waa dhaa gabaygaasina. Labada xaraf aan alifka ku jirin, inta kale laga gabayaa waa alif. Alifkana yaadaa u gabay adag. Yaada Yaa ugu gabay adag.
Baa ugu gabay.
Laanka iyo shiinka iyo xaada iyo waxaasi waa wax fudud. Marka Halkaas ahayd.
Halkaasay ahayd. Fardihii.
60,000 maalinta gaalka Baskaloosi la yidhaaho Kenadiid baa la qabtay. Kenadiid Yaa la qabtay.
Baa la qabtay. Waay, adiga ii sheekay.
Waataan kuu sheegay.
Waa saas.
Maalintii dambaa Baskaloosi oo Cadan safiirka ah Yuu saxiimada hordhiga. Waa la qabtay. Taleex baa lagu xidhay. Ayl baa lagu xidhay, Ayl oo markaa daarta Ayl baa daawa la yidhaahaa wuxuu dhistay u horreysay oo xeebta ah. Casab baa lagu xidhay. Isna Baskaloosi buu qabtay. Talyaanigii baa u yimi oo marka ku jooga. Sayid inoo soo daa Baskaloosi, Cadan buuna ambaashatoor safiir ka yahay. Talyan koofiyad weyne. Dabadeed aad kalaamtid oo kidibkii aad shubtide beentii Keenadiid ma wadaa. Wax 2 sano markuu xidhaado sidaa laysu mari waayey. Keenadiidna waxaa lagu xidhay isagoo 360 Hawiye ah ka iibinaya meel dibadda oo khaarijka ah yaa la arkay. Hawiye ashkatooday. Ina Igaro oo Ingiriis afhayeen oo Habar Yoonis yaa loo sheegay. Ingiriiskiibuu Talyaanigii la hadlay, sida ninkaa qabo dadkaasuu iibiyey sida addoonta. Keenadiid baa la xidhay, Casab baa lagu xidhay. Taliyan koofiyad weyne. Dabadeed aad kalaamtid oo kidibkii aad shubtidi beentii ma wadaa, Keenadiid ma wadaa. 2 sano markii la isku hayay yaa ayaantii dambe Keenadiid la soo daayay. Gaaladii markay soo daysay madaxa sun kaga soo shubtay saliida. Keenadiid markuu 2 sano joogay yuuba indhabeela dam. Cali baa markaa Axmed Dheero ka weyn intuu boobay Inqilaabay oo qabsaday wadankii.
Meeshii kursiga.
Cali Yuusuf baa markaas ayaantaasaa loo diray rag iyo fardo.
Fardihii.
Sayidkii Bahyaaqu.
Si fiican.
Markaasaa layidhi Keenadiid la keenyi, adna Baskaloosi sii daa. Markaasuu iyo fardihii soo fuula meelay joogaan. 60,000 baa subaxaa lasu keenaa lagu dhaartay.
60,000 oo faras.
Oo la fuushan yahay. Markaasuu yaabay gaalka. Qalin buu ku sawiraya, isaguna dhoodi buu soo fuulayoo 10 baa hareeraha ka socdoo seeftiina saasuu u haysta, qorina degti ugu jira sayidku.
Aad iyo aad.
10, 11 buu ku yaho, tobana hareerahoo Intaasoo kale ka horeysa.
Ka soco.
60,000na waa laysu keeno dabaaldegayo nooc walba leh. Gaalkii baa yaabay.
Midabadii fardahoo dhan.
Haa.
Booskii xamar.
Qalin buu jeebka ugu jiray yuu ku sawiraya, kamarad ma haystee. Xagga markuu tegay buu kamarad geshay. Ruma. Baskaloosi subaxaasaa la sii daayey. Taryan koofiyad weyne. Dabadeed kalaamtid oo kadibka aad shibtidi Keenadiid ma wadaa.
Maxaa loogu heesi jiray fardaha?
Hoobey shalwaraani, hoobey shirageeyo, hoobey sharaga xijaab.
Shar laga xijaab.
Hoobey shalwaraani, hoobey shirageeyo, hoobey sharaga xijaab. Markaasaa ka kalan qaata, hoobey haddii galan hore.
Galan hore.
Hoobey gala lala tago, hoobey gabalgaabkii, hoobey garugaaleed, hoobey gabayeeyow.
Gabayeeyow.
Waxaasay ugu heesi jireen: hoobey bilay qaajuhu, hoobey qayla maqalyo, hoobey afar qoobayo, hoobey qarantortaag, hoobey bilay qaajuhu.
Bilay qaajuhu.
Hoobey qayla maqalyo, hoobey afar qoobayo, hoobey qarankortaag. Waxaasay ugu heesi jireen.
Saasay fardaha ugu heesi jireen oo ku ammaani jireen.
Ammaan ha laga sheega.
Midabadooda.
Iya.
Midabada.
Haa, baroor.
Baroor baa loogu jeclaa.
Baroorkaa u adkaa. Baroorka. Baroorkaa u adkaa. Haahe.
Wixii kale.
Nin indhala yaa wiil soo kaxaystay. Fardaha waa la xereeyaa. Wixii dhalayana waxaa la yidhaha hamar. Faraska qoorka oo dhanna waa la xereeya. Orag waa indhalaya. Markii daraawiishtii ay yimaadeen xeradii iyo laba baroora inoo soo xad ooda ayar ka qabo. Labadii baa la soo saara. Ciribtaa lagu dhufta. Subaxii baa la tebay. Cabbaar markay ku sii joogeen iyo waryaa ka dego, bal dhulka taabo. Dhulka Taabo.
Taabo.
Markaasuu yidhi dixibi weeye, dixibi leysiiyo ka deg. Cabbaar markii daaqeen buu fuula. Cabbaar markii ilaa docwo kale haddana la waday iyo dhul iyo ka dego, bal dhulka taabo. Siyo dureemuu leeyahay. Siyo ka deg, cabbaar ha daaqeena. Subaxii baa fardihii la tibay. Hor maa laga soo daba fuulay. Raadkoodii dhabbay hayaan kuwan. Odaguna waa indhalaya, wiilkuna waa nin caqli u ah.
Lagu wad oo lagu wad oo lagu wad, wax marba laba hadho. Duhurka markay ahayd, duhurka oo wixii kale oo dhamme hadheen.
Hadheen.
Marba waxaa la yidhaahaa, marba waxaa yidhaahaa, wixii soo baxa adigu ii sheeg. Markaasuu yidhi, waxaa soo baxay laba xamara, xamar yaa ina daba socdo, inagu dhow siyo toga inagu rid, toga dixdaa qabanaysee.
Toga
Toga inagu rid. Togii baa lagu riday, xamash xamash xamash, xamarkii markaasu dhaqaaqi waayo. Way inaga hadheen, haa, inaga saar, dhabadeeniina qaat. Waa la qaaday. Mar dhow ay qoor kulul tahay iyo laba qaajo ah Baa sanka inagu haya.
Baa inagu xigay.
Si cadceedka indhaha u saar. Qaajaha.
Cadceedda.
Cadceedda qoraxdii halkaa joogta u duwe. Markaasu socon waayo, indhihii ka galay. Inaga hadhe, dhabada ku du. Waa lagu duwe. Wuxuu marba laba tilmaamaba gelin hadhkii markay ahayd biyo wax allaala wixii kale hadhee. Waxaa soo baxay laba baroora, baroor.
Labadaynu ku joognoo kale.
Haa, labadaynu ku joognoo kale oo baroor jilba madow.
Baa inagu xigay.
Siya waa ninkii xalay dixina siiye duramana ugu luqluqay baa ku lehe dhabbada qoobka ha uga qaado.
Heegiisa u sii daa.
Mar qura sidii loo wado wado wado, quracdaasoo kale ay soo dhaafi waayeen. Yaa gobolkii u dhaca, halkii bay kaga hadheen.
La guryo geli.
Haa, la teg.
Faras waa baroor marka.
Baroor.
Faras waa baroor.
Adayg baroor.
Faras.
Baroor jilba madow. Araxdabshid baa intuu qosta la dhaconan jiray. Wax waliba wayga xaaraan wareegama bixin. Baroor jilba madow geel ku qaad, waa daahda.
Waa da.
Faraskaa baroorka yuu la yaabi jireen.
inaan
Ma u bixin jirin baroorka.
Gebigaba.
Fardaha kale wax ka bixbixin jiray sayidku.
Maxaa lagu daweyn jiray farduhu markay bokoodaan?
Haynaga bixin inuu oran jiray baroorka.
Fardaha markay bokoodaan.